Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Magaalada Minneapolis iyo weliba magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ayaa waxaa igala soo xiriiray hooyooyin Soomaaliyeed oo ay ku dhacday arrin taasi oo sababtay in lacagtoodii tax returnka ee gobolka muddo dhowr sano ah aysan aan loo soo celin, oo gobolka uu yidhi tuitionno ayaad qaadateen free ah, sidaa darteed lacagihii looga qaatay. Haddaba arrintan oo ku dhacday qoysas fara badan oo ilaa iyo 80 qoys gaaraya, laakiin hadda qoysaska Soomaalida oo ay saameysay ku dhowaad 30 qoys ay yihiin, ayaan rabaa bal in hooyooyinkaasi oo shan ka mid a hadda qadka ay ku jiraan bal inaan wax ka weydiiyo sida ay arrintan ugu dhacday. Soo dhowaada horta dhammaantiin. Marka hore qofka ugu horeeya isagoo magaciisa ku bilaabaya iyo xilliga arrintan ay ku dhacday iyo qaabka ay ugu dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Aniga oo Sawdo Cali ah oo ku nool Minneapolis, qaabka ay iigu dhacday arrintani waa 21-ka aakhirkiisii, adi 2022-gii bay igu bilaabatay. Nimankan waxay yidhaahdeen waxaanu caawinaynaa caruuraha Soomaalida ah ee coronaviruskii iskuullada la fasaxay hoos u dhacay, oo waxaanu wadnaa tuition free ah oo stateka ka socda.
Waa gartay.
Haye, soo dhawaada baan niri, albaabadaanu u furay oo aniga waxay ii keeneen, gabdhaha qaarna waa ayna ogsiinina, kombyuutarra free ah ay ii keenan. Caruurtayda qaar geli gaaran buu ahaa, qaarna iskuulba maba gaarin, laakiin afar wiyo totalkood.
Waa gartay.
Mid nin xoogaa ruwan baa ku jiro galaaska sideedaad iyo meelahaasuho. Maalmihii la geliyeyba wuxuu yidhi naagtan Ingiriiska oo mataqaano China laga soo xidhay oo waaba macallinkeyga ugu badiiday.
Waa gartay. Yaa waaye marka dadka idin dhahaya tuition free ah idin siinayna, waa kuwe?
Waa wiilal Soomaali ahoo yaryar oo guryahan loogu yimid, laakiin tuitionka korka waxaa ka haystay laba nin oo mid la yidhaahda Cali Daruus.
Waa gartay.
Midka magaciisiina gabdhaha sheegi doona, yani Cali Daruus baa hogaaminayay groupka gurigayga igu yimid.
Cali Duruusku marka waa qof ku nool Minnesota miya, Minneapolis?
Haa, waa wiil Soomaali ahoo ku nool Minneapolis.
Waa gartay.
Sagsag tuition iyo balabala iyo waxbaa magacyo badan bay leeyihiin oo kala duwan.
Waa gartay. Marka waa lagu diiwaan geliyey. Marka lagu diiwaan geliyey, marka ma informationkaada iyo kuwa caruurtaada sida social securityka iyo waxyaabahaasa lagaa qaaday?
Yes, waxay dhaheen statekaana beegaraynaya, marka maadaamaan stateka wax ka raadsanayno waa inaad carruurta sharciyadoodii iyo informationkoodii oo dhan na siisay ku dheheen.
Waa gartay. Marka saasaad isku diiwaan gelisay?
Saasaan isku diiwaangeliyo. Waxaan idhi carruurtana ku caawinayaan, iyagana wax stateku siinahaya hadda waaba dhag oo sidii iskuulkii oo kale oo sidaan baan u aaminay.
Marka arrintaasi waxay dhacaysa, waxaa tiri waa dhammaadkii 2021-ka iyo horaantii sanadkii 2022-ka.
Haa, ilaa hadda way socdaan oo dad bay ku sameeyaan, laakiin anigu markii aan arkay u horreysay baan ka hadlay.
Waa gartay. Markaasi kadib maxaa dhacay? Marka caruurtaadu imise maalmood ay dadkaasi u tegi jireen oo tuition free ah sida la idiin sheegay la siin jiray?
Tuitionka freegaan kuu sheegay, ilmihii qaarna waaba yar yar oo waa geli gaaran iyo first grade iyo waxba mayna gelin, waxba kamayna garanaynin. Qaarna wayba diideen oo dad waaweyn bay ahaayeen. Waxay dhaheen naagtan China laga soo xiray, Ingiriis ma taqaano, Ingiriiska anaga Ingiriiska anaga ma fahmayneena dhaafiyo, sidii ay ku diideen oo wax yar bay gelgeli jireen oo anigu weliba ku qasbi jireen, ku push garayn jiro haddii aan moodaayo in wax loo faa'iideynayo.
Waa gartay. Afartooda laakiin waad ka diiwaan gelisay, afarta caruurta aad haysato?
Haa, afartan waa ka diiwaan geliyay.
Waa gartay. Marka goormaad ogaatay marka in lacagtaadii tax returnka uu stateku ama gobolku uu kuu soo celin lahaa uu gobolkii kaa qaatay?
2022gii baan ogaado. 2022gii waxaa layga qaatay 6000. Lacagtayda maxaa lagu qaatay? Markaa eryan qayliyeyna waxaa la yidhi qolyahaas tuitionka ayaa waxay ku kaa saxiixdeen lacag dayn ah oo ilmaha wax lagu barayo.
Waa gartay.
Qaylan markii bilaabo waxaan tuitionkoodii waxoodii oo dhanba waan joojiyo, kombiyuutaradoodii waxoo dhan waan tuurtuuray.
Waa gartay.
Maalmo maalin Axad horta waa xasuustaa, adu maalmo kala duwan iyo waxbay haddana soo galgaleen oo waa ka diidanaayo, intaa waa la dagaalamayo, ha iisoo gelinayo baxadaan ku haynay. Hadda waxaan u malaynaya carruuraha waad aragtay dadkan electroniga lagu sasiiyo kombiyuutaradoodii ay carruuruhu ku ciyaarahayeen besha, marka ilmaha kombiyuutarka kor u haya arkaanba waxay systemka gashadaan in iskuul loo dhigahayo hadda iskuul.
Waa gartay. Marka ilaa iyo hadda arrintaasi ma socotaa mise waad iska xirteen?
Maya, anigu waaban xiro had markaa 2022ga ay lacagta 6000 iga qaateen baari halayga xiro.
Waa gartay. Oo hadda halkaasna ay ku ogaato 2023gii ma aadan ka qayb gelin?
Ma ka qaybgelina, dawataan kuu sheegahaya. Marka ilmuhu kombyuutarka kor u qaadaba waxay iigu gashanayeen systemka inuu ilmahan class qaadanayo.
Waa gartay. Marka lacagtaadii 2022ga oo tax returnka ee gobolka weli ma kaa maqan tahay mase?
Way iga maqantao, wayba qaateen baa layidhi. Cidahaasaa deymiso, cidahaasaa dayn ku qaatay baa layidhi, oo waaba qaateen.
Laakiin 2023gii hadda tax returnkii ma ka badbaaday?
Kama badbaadin, waa kuusii wadaaya isugu. Marka waxaan moogahay buuba ahaayo, marka macnaha wax aamanan dee accident dhacay buu ahaa, laakiin 2023gii aan idhaha iisoo gelinaya kumbiyuutaradoodii iyo waxoodoo dhan carruuraha ka celcelinayana, ilmaha ku push garaynayna, waxbaba aanan ka arag, ayay haddana lacagtayda 4000 qaateen.
Waa gartay, oo hadda sanadkan 2023 oo dhammaaday ah?
Haa.
Waa gartay.
Hadda waxaan ka samayna garan maynaba. Statekaan u dacwoono, meel kastaan qayladanada wadnaa. State dumar fara badan baanu nahay iyo hooyooyin fara badan. Systemka siday idin gashadeen bay lacagtu idinku soconaysaa oo every year wayba qaadanayaan, maadaama sharciyada carruurta gacanta ku dhigeen baa layidhi. Marka hadda lacag bana looga darin carruuraha sharciyadoodaabaan u baqaynaaba.
Waa tahay. Marka IRS-ta tagteen, xarunta gobolkaa tagteen, lawyero ma qabsateen?
Maya, weli lawyer maanaan qabsanin.
Waa gartay. Hadda laakiin waad isku xiran tihiin oo qoysas fara badan oo arrintan ay saameysay.
Waan isku xirannahay, haa.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Qofka xiga, Luul, soo dhowow bal adigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Luul Maxamuud. Walaal, waxaan deganahay Bloomington. Arrintan nagu dhacday dad badan ay saameysay, laakiin ismaan aqoon dan iyo duruuf baa isku qaaya keentay meelo xafiisiyo.
Luul, adiga shaksiyan goormay arrintan kugu bilaabatay?
Same gabadhaasi, anigu same baan nahay.
Waa gartay, oo dhammaadkii sanadkii 2021-kii iyo horaantii sanadkii 2022-ka.
Haa, xilligaas ayaa aniga waxaan igu dhacday masaajidka Daaru Faaruuq ayaa waxa noogu yimaada wiil Axmed la dhaho iyo wiil Mahad la dhaho oo daadihinaya wiilasha meesha madaxda ka ah baa waxay noogu yimid masaajidka. Waxayna dhihi jireen after salaada duhur, waxay dhihi jireen programyadaasaan haynaa, ciyaalka usoo dhicinay, waa free, ilmahana siiya. Subaxii aroortiina waxay noo istaagi jireen frontiga Daaru Faaruuq bay istaagi jireen, waxayna dhihi jireen: "Walaalayaal, ilmaha hana la siiyo, ilmaha wax idiin barno." Silver iyo kumanba way bixinayaan, waad u geynayseen, way noogu diidaysaa annagoo walaalihiina. Marka sidaa darteed ayaan anigu ciyaalkayga ku siiyey, maadaama wiilasha aan isweji naqaano oo masaajidka ku wada xiran oo derisna waana anagu. Gabdhaha anigu waaba ka duwanaho, ragga aniga dhacay deris baan la ahay. Ilmahayga haddaa siiyey lacag baa la iisoo dirsaday oo waxay ku dhaheen waa free. Horta no, waa ku sheeka dhaafiye. Waxay igu dhaheen: "Walaal, waxbarashadan markaad saxiixay," waxay igu dhaheen, "ilmahaaga maadaama yaryar yihiin, haddii aad awoodid waxa oo xafiis baan leenahay, xafiiskaygaad nagu keenaysaa, maadaama carruurtaada kindergarten iyo first grade ay yihiin iyo markaas six grade baan haystay. Xafiiska waxa nagu keentaa xafiiskayaga, meeshaasa wax kuugu baraynaa." Meeshii markaan u saxiixa u ogolaaday wixii freega laygu dhaha, anigu layma dhihin waa lacag, waa free baa laygu.
Imise caruura? Waa imise caruura carruur?
Afar cunug baan haystay.
Waa gartay.
Afartii
Oo da'doodu iskuul wada gaaray miya?
Waxaa ugu yaraa gabadha kindergarten aadaysay.
Waa gartay.
Waxay ugu yareed iyo first grade baa haystay iyo six grade baa haystay.
Waa gartay.
Carruurteeda iyo seven grade.
Waa gartay.
Laakiin xafiiskii markii aan waraaqda saxiixayay, layma dhin waraaq saxiix. Waxay ugu dhahan: "Waxaad noo keentaa, walaal, income taxigaaga iyo waxaad na siisaa dhalashada carruurtaada iyo social securitykaaga business intaas u baahan." Waxaan ku dhahay: "Aa, waxa agreementiga aan saxiixay?" Waxay ugu dhahay: "Waxa agreementi male, computerkan aan kuu buuxinaya." Axmed Kheyr baa aniga ii buuxiyay, wiil Axmed Kheyr la dhaho oo ninka madaxda meesha ka ah baa aniga ii buuxiyay.
Waa gartay. Marka Marka waxaad ku aamintay maadaama wiilal masaajidka Daarulfaaruuq ka tirsan oo aad taqaano ay la socdeen ayaad ku aamintay dadkan barnaamijkan weyn.
Wuxuu ugu dhahay Absolutely, derisna waa nahay oo anigu gabdhaha waaba ka xag jiraayo, anigu deris baa la ahay iyaga, xataa guryahooda beydkii mise dugsigaa wada dhiganaa, waa raggaa wada garanayo oo sharcigayga sida iyagu igu aamin lahay anigu ugu aaminayay.
Waa gartay. Marka
Maadaama ay ku dhahaan parentigana waxaa tahay ciyaal, maadaama islaamaha carruuraha dugsiga keensada si ay dadka noogu yimaadaan, gabdho badan oo meesha hadda kula hadli doonaa ka mid a, laakiin anagu waan ka duwaneed.
Waa tahay. Marka adigana 2 sano ayaad canshuurta tax returnka ay kaa maqan tahay.
2 sano iga maqan tahay.
Maxay dhan tahay lacagta kaa maqan marka?
IRS waxay ugu dhaheen iyo stateka waxay ugu dhaheen 4000 ba aniga aan u malaynay inay iga maqan tahay, laakiin 4900 oo sanadka hore ah, sanadkana 2800 iga qaateen.
Waa gartay. Marka IRS waa tagteen, IRS maxay idinku tiri ama markaad stateka u dacwooteen?
Cilmiyo waa kuu sheeka dhaafay. IRS intaanu tegin, wiilasha waanu tegay, waraaqahan u geeyay. Waxaan ku yidhi: "Waraaqa waxaa ku qoran rasiido in laga rabo, rasiidadii keenaan," ku yidhi. Waxay dhaheen: "Annagaa diraynaa." Si aan u sugayay inay diraan rasiidadii oo aan waraaq u sugayay, waxaa iisoo dhacday sanadka ka in lacagteedii la goostay.
Sida lacagta kada u sugayay 2023-ga u sugayay. Kadib intaan IRS u tegin oo aanan wadadaa marin ayaa waxaan maray inaan wiilasha masaajidka tago oon dib u dacwoodo, oo Facebook waan kuusoo diray, war message aan u diray oo isagu Axmed Khayrkaas isoo diri doonay. Wiil leeyahay Facebook bay iga caysay, waan kuusoo diray, waad arki doontaa text messageka. Facebookan ka waan wacay, uga qabaa, masaajidka kasoo dacwooday, wax ii qabtaa waaye. Kabacdiba IRS aadaani.
Waa gartay. IRS maxay kugu yidhahdeen?
Waxay igu dhaheen waxba kama qaban karno, waayo gooni gooni baa u socotay. It's not only you, adi bas kuguma dhicin, a lot of people bay ku dhaceen. Sida gabdhahan kula hadlayo kale, IRS-ta isku baranay, stateka isku baranay, xafiis ay noo direen baa qayb isku baranay.
Waa gartay. Marka
IRS-ta igu dhaheen group noqda oo dad noqda isku xiran. Ayaa waxaan keenay qof kastoon dariiq ku arko ama gabar walbo arko oo meeshka meelaha tago inaan ku dhaho, "Walaali, group ma noqonaa?"
Oo marka inaad israadsataan oo dadkii arrintan ay saamaysay hal koox intaad noqotaan, hal lawyer aad qabsataan macnaha.
Absolutely. Lawyer xataa waa u tegey, waraaq buu u qoray, laakiin wuxuu igu yiri adi keliya ma hayo, sideed qof oo kiisaan hayaa buu dhaha, qof walbana gooni buu u socdaa. Same situation baa igu dhacay, waxaana waa fraud buu igu dhahay, $200-na wuu iga qaatay.
Qoysaska Soomaaliyeed oo hadda marka aad is hesheen oo arrintan aad saamaysay maxay dhan yihiin?
Hadda waxaan nahay dhowr iyo labaatan, 29, 28 qoys baan nahay.
Oo dhammaan Marka ma hal arrin, micnaha ma hal meel ayaa dadkan tuitionka laga diiwaan geliyay mase waa dhowr meelood oo kala duwan?
isku xiran. May, laba meel, waa hal meel, laakiin laba magac bay la baxeen. Midna waxay la baxeen Tutor Achiever, waa kuusoo diray, midna Aflax bay la baxeen. Laba nin baa hogaaminaya, dhalinyaray samaysteen, Youth Bloomington Daaruq Faaruq baa la dhahaa, Muslim Coalition meel bay hoos tagaan, I don't know. Waxaas aniga lawyeradu igu dhaheen. Marka waxay igu dhaheen dadkan waxay saystaan ilaa xaggee communitygan meesha ugu dambeysay saystaan.
Marka dadka wada labada meelba madaxda ka ah waa Soomaali miya?
Haa, Soomaali weeye. Waxaa hogaaminaya Caydruus iyo Mahad iyo Khadar wiil la dhaho baa hogaaminaya.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qaybta koowaad ee waraysiga intan ayaan ku hakinayaa, qaybta labaad ayaan hadda gudagelaynaa. Soo dhowaada asxaabta ee la socota. Qofka xiga ayaan rabaa marka in aan la xiri. Xaawo qadka ayaa ku jirta, soo maa? Xaawo, soo dhowo.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xaawo, arrintan adigana goormo ayay kugu bilaabatay? Sideesa aad ku ogaatay in lacagahaadii stateka ee tax returnka la goosanayo?
2021kii baan malaynaya anigana sidoo kaleeto. Lacagtii ugu horreysay iga goosteen waxay 2022kii iga goosteen marka.
Waa gartay.
2021kii miyaa soo 2020, adigu saas weeyaan, waa isla meelaha maaha inagan.
Waa gartay. Carruurta lagu diiwaangeliyay adigana imisay dhammaayeen?
Afar ahayd, afar caruura.
Waa gartay.
Marka anigoo maaragtay aan gool galaba joognaa ayaa waxaa noogu soo garaacay guriga, ayaa waxaa noogu soo garaacay ciyaalkani aniga iska joogno, maqrib ay tahay, casarada meelahaas baa guriga loogu gargaraacay. Markaas aniga waxaan deganahay magaalada meel aad gurigeyga aadiga ayaa lagu soo gargaraacay. Marka lagu soo gargaraacay waa ka furay, waan fiirinay, laba nin baa taagan oo mid uu khamiis qabo ayaa taagan. Way noo soo galeen jimcaha galab inay ahayd kama aqaan goor galab u heer. Marka way nagu soo garaaceen. Markaas waa fiirinay, mise Soomaali, waa wiilal Soomaaliya oo warqada gacanta ku wato. Waan ka maxay tahay, waan ka furnay, naan ka furnay ayuu markaas waxayna dhaheen, "Walaalo, waxaanu nahay niman Soomaaliya, waxaanu samaynaynaa," bay dhaheen, "waxaanu wadnaa waxbarasho caruurta maadaama corona ku dhacay oo maxay tahay 2 sano soo hayay ama ilaa markaas wax soo hayay. Marka dhibaato ciyaalka ay ku dhacday oo caruurta hoos u dhaceen, dowladda ayaa waxay ogolaatay maxay tahay lacag oo caruurta waxbarasho loogu maaragtay
Kor loogu soo qaadayo.
Kor loogu soo qaadaya ayaa stateka weliba ay dhahayaan ayaa maaragtay ogolaatay. Marka dadka danyarta ah oo weliba in maaragtay ninka biyo badan aan samaynin ayaa weliba loo ogolaaday. Marka sidaas ayaan maaragtay aan hadda kuu sheegaynaa, walaalo, caruur ku joogaan?" Haabaan ku yiri, afar caruur ay jooga. Marka waxay dowladda ogolaatay, waxa maaragtay sidaasaan caruurtaada marka ku rabnaa inaanu heer fiican oo waxbarasho aan ku
Marka aan kaa dhexgala, Xaawo. Xaawo, aan kaa dhexgala. Marka isla maalintaasi ay gurigaada kugu soo garaacayaan miyay caruurta kuu diiwaan geliyeen mase meel bay kugula ballameen oo maalin kale ayaad u geysay?
Markii ay
Ay igu soo garaaceen caruurta. Isla maalintaasaan baa caruurta siiyey, haa, isla markii baa siiyey, haa.
Oo halkaa gurigaadayba ku diiwaan geliyeen? Gurigaaday ku diiwaan geliyeen?
Haa, guriga ku diiwaan geliyeen, xaafadda. Guriga waan ka furay, way soo fadhiisteen. Laba kursiyaa meesha u dhigay, guriga qolqol banaanka u ahaa. Laba kursiyaa meesha u dhigay, halkaasi ka diiwaan geliyeen.
Marka ma tuitionka caruurta iyagoo guriga joogay kombyutaro u keeneen oo halkaa ayaa wax laga barayay, mase meel la geynayaa jirtay caruurta oo tuitionka lagu soo siinayay?
Ma maalin kale, maalinta ku xigtayna waxay keeneen kombutaro ii keeneen oo maxay ahayd, saddex kombutaro ii keeneen. Waxay dhaheen ciyaalka laptopyo, waxay dhaheen ciyaalka kuwaasaan way kasoo gelayaan. Marka saas waaye. Marka caruurta magacyadooda iga qorteen iyo maaragtay saas social security camalkayga ee kayga iga qorteen. Waxay ugu dhaheen, maxay tahay, kaas waxaa dhahaa, walaale, maxaa dhacay oo maaragtay sharciya sida maxaad sharciyada u qoranaysaan? Oo haddii waxay dhaheen waa inaan dowladda, maadaama ay dowladda annaga wax ka doonanayno oo annagana loo ogol yahay inaan maaragtay dowladda annaga na caawina, waxbarashadii naga nagu caawinayso, inaan caruurta wax barnay, waa inaan soo sharcigina qoranaa. Marka sharcigina saasay u qorteen.
Marka waxay idiin sheegeen tuitionkan inuu free yahay, haddana informationka caruurta ayay idinka qaateen. Markaas kadib dowladda gobolka ayay ku bill garaysteen, waxay yidhahdeen intaasoo qof ayaan tuition free ah siinay. Sidaas ayaa marka lacagta la idinka jarayay dadkiinan caruurta lahaa, soo maha? Waa sida?
Haa, saas waaye, haa.
Waa gartay. Marka meeqa sana lacagtooda kaa maqan adiga marka?
Hadda waxaa iga maqan 2022 iyo 2023.
Maxay dhan tahay lacagta kaa maqan marka adiga haddii aad isku darto?
Waxaa iga maqan 4000 oo meela iyo 8000 oo meela.
Oo marka dhammaantoodba lagu yiri lacagtaasi deyn lagugu lahaa waaye oo tuition free ah caruurtaada lagu siiyey.
Haa, waxay leeyihiin haa, dowladda deyn baa lagu bixiyey lacagtaas oo caruurtaada waxbarasho aad geysay.
Ilaa meeqa meeloodaa tagtay marka aad ka dacwootay IRS-ta? Xaggee kaloo tagteen oo dacwadan ka gudbiseen oo sideeba ku ogaateen horta lacagtan in dadkaasi ay idinka qaateen?
Waxaan ku ogaaday 2022gii markii aan waayey, 2023 oo dhan oo officeka stateka ayaan inta badneed maalin kasta, mar kasta waa aadayey, waan tegayey. Waxa la dhahayay lacagtaada processka ayay ku jirtaa, weli waxaan liima sheegin in iyagu la qaatay. Markii dambe oo tii dambe sidaa u sugay u sugay, markaan ka samray ayaan tii dambe marka hadda xareeyey ayaan maalin u tegay. Waxaan ku iri oo hadda bilihii lasoo dhaafay maxaa ku dhacay baan ku iri, lacagteydii lasoo yearka horeeto waa sugayey. Waxay ugu dhahan lacagtaas deyntaas ayaa lagu bixiyey, tanna way qaadanayaan oo lagu bixinayaa, oo annaga lacagta stateka ayaa marka horeba lacagta deyn shubay oo iyaga siiyey. Marka statekaaba lacagtaan idin kule.
Waa gartay. Marka sideed ku ogaatay arrintan inaysan kaligaa ku saameynin oo dad fara badan oo Soomaaliyeed, xitaa dad kale oo ajnabi oo Carab iyo Eritrean iyo Ethiopian isugu jira ayaa igu maqaala ah, sida qaar ka mid ah adinka aad ii sheegteen inay saamayso. Marka sidee ku ogaatay inaysan ahayn kaligaa qofka Soomaaliya oo arrintaas saameysay? Qoysaskan kale sidaa isku hesheen?
Ha, markii aan stateka aan tagnay oo anigu aan tago, markasta waxay la soo istaagayaa saddex qof ama laba qof ama koox baa ila soo istaagaysa dad oo raadinayso iyagana dacwada. Markii aan iswareysano oo banaanka intaan fadhina iswareysanayno, dacwada maxaad idinkuna maxaa socotaan, sidaan oo kale iyagana ku dhacday. Niman hataa odayaal niman baa ku jira Soomaaliya oo iyagana dhibaatadaas ku dhacday, waa iyaga marka ila soo istaagayey, iyagana dacwoonayay oo dacwada lacagtaa socda ay ka maqan tahay xaqooda oo been loo sheegay.
Waa tahay Xaawa, aad baa umahadsan tahay. Quraysho ayaan soo dhaweynaya markan. Quraysho, soo dhawow.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Cilmi Waare.
Wacalaykum salaam. Quraysho, adigana goorma ayay arrintan kugu bilaabatay? Sidayse kugu bilaabatay? Bal nala wadaag.
Walaala, waxay igu bilaabantay maalin maalmaha ka mid a, anigoo Mall 24 jooga ayaan arkay gabadh warqad wadato le free ayaan wataaye taxiga ku dar wiil iyadoo ku leh oon ag fadhiyo ayaa waxaan ku yiri tutorka freega walaal ii sheego. Markaas lambarkiisii weysiisay.
Waana xillimo xilligaas? Waa sanadkee?
2022gii.
Waa gartay. Horaantiisii, bartamihiisii, dhammaadkiisii, waqtigee?
Bartamihiisii markii aan buuxsanayno taxiga 2022gii, 21kii taxigiisii markaan buuxsanaynay ayaan gabadh ayaa ii sheegtay. Gabadhii markay lambarkiisiisay anigaa wacday, wiil yar baan wacday oo ka shaqeyna, wuu iga qabtay. Wuxuu igu yiri diyaar baan ii imaada. Aniga gabadh kaloo halka ila fadhida ayaa u wada tegnay. Weliba toban tegnay, sarta dheer baan ugu tegnay. Caruurtiina waan sii kaxaysanay. Walaashan iyo ag fadhida afar bay kaxaysatay, ana saddex baan dhaloon kaxaystay. Sidiiba
Sidiiba ciyaalka interview ka qaadqaaday, waa wiilkii yar ah.
Waa gartay.
Fataax baa la odhanayay, soo maa Nimco? Cabdifataax baa loo Cabdi. Markuu interviewgii ka qaadqaaday carruurtii, wuxuu yidhi qof waliba meeshuu fadhiisanaya, anagaa fadhiisinaynaa. Computer ma u baahantihiin? Ma uma baahnin baan ku kuwii iskuullada laga siiyey karooni baan haysanaa. Sidiiba aan kusoo noqonay, sharciyada iyadiibuu naga qaatay, taksiyada iyadiibuu 21kii taksiyada dabadoodii keenu nagu yiri, waan u dhiibnay. Wixii naga dhamaystiray. Su-aal baan markaa yarka weydiiyey, waxaan ku yidhi, habar yar, arrintan imkaad iga diiwaangelinaysa, sharciyadada u qaadatay, hadhowta wax may saameynayaan? Maya buu yidhi, dowladdaana siinaysa. Ninkana wixii soo
Waa gartay. Oo markii horeba su-aashaas sii weydiisay isla maalintii ay carruurta diiwaan gelinayeen?
Anigaa weydiiyey su-aasha, waan weydiiyey. Waxaan ku yidhi dhibtan sharciyadan iyo waxaanad naga wada diiwaangelisay iyo sharcigeedana magacyadana qaadatay, waxbay naga soo gaareen? May buu yidhi, waa free, dowladdaana na siinaysa, shaqana kuma le.
Waa gartay.
Wuxuu nagu dhahay low incomekoogu hoos uu yahay ilaa 30 buu hoos uga yaray, 30,000 camal sanadkii keena.
Waa gartay.
Sidii baan ku aaminay, sidii baan cilmiga uga soo baxnay, waan iska soo weynay. Sidii waxay arkaba warqad duulayso iyaga ka socotaa 2023-ga bishii 12aad bay ii soo dhacday.
Waa gartay.
Oo lacag 3000 ku qoran tahay, $3,000.
Waa gartay.
Oo layleeyahay qoladanaad wax ku dhigtay ilmahaaga caynkan. Waan la tag, waan la warqad waan la carray, wiilkii taxiga ii xiranayaan la tegey.
Waa gartay.
Wiilkii wuxuu igu yidhi warqadan dad badan bay ku dhacday, ha ku dhacda ee waa inaa taxiga la raaciyo, haddii kale taxigaa laga
Waa gartay.
Warqadii sidii baan taxiga u raaciyay oon ku daray. Lacagtii waxaan sugaba, waxaan sugaba, waxaan sugaba, statekaa warqadii soo diray.
Waa gartay. Goormuu kuu soo diraya stateka waraaqda?
Statekuna bishii sanadkan bilowgiisii buu iisoo diray. Waxaan taxigii suga diray sanadka bishii saddexaad meelahaas isaguna iisoo diray.
Waa gartay.
124 kan. Warqadii waan eegay, waan lacagtii taxigaan ula noqdan tanaa la iisoo diray. Igu yidhi waa process baan gelinaa, lambaraan adigu wacwacay, waxba waan waayey. Markaa gabdhahan walaalahayo mid waliba dhinac iyaduna u ooyeyso, 3 sano, 2 sano, hal sano, mid waliba dhinac ku dhacdo, isla aan isla wada yaabanaa, meel iskugu wada kulanay.
Waa tahay. Lacagta kaa maqan marka labada sano adiga 2022 iyo 2023 maxay dhan tahay oo stateka uu kaa qaato yidhi waa deyn lagugu lahaa, maxay dhan tahay?
Aniga saddex isku wada geyn hadda 5800 baa iga maqan.
Waa gartay. Marka gabdhahana kulanteen?
3000 iyaa marka ay kaa goosanayaan bay igu yidhaahdeen. Waan wacay dadka, laba jeer baan ku noqday, waxay igu yidhahdeen process bay ku jirtaa. Markuu dambeyntii way goosteen bay igu yidhahdeen. Baaqigana waan kuusoo, weli baaqigana ma hayo.
Waa gartay.
Marka saas layi, saasaa cilmiga naloo dhacay. Waxyaabahan kale ee aad iila yaabay, cunugii telefoonkiisii uu baloogtay, meelaan kala xidhiidho waan waayey. Gabdhahani wiilasha ay sheegana kumana ma garanayo.
Marka dadkii marka idiin diiwaangeliyey arrintan oo idiin sameeyey teleefanadoodii dhanba way bedeleen oo meelaad kala xiriirtaan ma laha?
wiilashaa weji Anigu waan waayey, meelaan kala xidhiidho ma hayo. Dhiilgaraynayo waa dad caddaana.
Waa gartay.
Hadda warqadan officeka la iiga soo diray iyo officeka ilmahayga aan ku diiwaangeliyey markaan tegey isku shaqo maaha. Saan u socdaan warqadda bartii la iiga soo diraan tegey.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi ilmahayga sharcigiisa iyo afaarihiisa maxaa idiin keenay? Waxay igu dhaheen waan ku caawinaynaa. Naagta warqadihii baa iga qaaday, naag caddaana meesha ugu tegey, koobiye ka qaadatay, kuwii stateska kuwa iyaguba ii soo direen. Sidii adu way ila soo direen, way ila hadhadleen. Wax ka cilmi aan kuu sheegno cad ma hayno. Waxayna soo dhaheen ilmihii inay xataa 2023gan caawinayaan ayaa emailkayga laygu soo shubay.
Oo weli ayba arrintii socoto oo la leeyahay carruurtii waa la caawinaya.
Waxa iiga daran, Cilmiyow, waxaan gabdhahan warqadahan dadka nala dilgaraynaya noo soo diraya maba garanaynaba, waan yaabanahay. Waxay emailka iigu soo direen inay 2023gii ilmahayga caawinayeen, hebelow magac Soomaaliya wata. Ani waxaan indhaha saarayaaba waa dumar dar cadaan iyo naag madow, waxaasaa ila hadlaya. Wax Soomaaliya indhaha ma saarayo. Soomaalida saa noo gaciyay, waana magacyadoodii bay wataan.
Waa tahay, aadaa mahadsan tahay Quraysho, waa kaaga mahad celinaya. Qofka ugu dambeeyo Raaxo miya mise waa Sawdo?
Inan kalina waa ila fadhidaayo dadka ku dhacda.
Waa gartay. Okay, Raaxo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacayga waa Raaxa Xuseen.
Raaxo, arrintan goormay kugu bilaabatay adigana?
Walaal, aniga waxay igu bilaabatay 2023.
Waa gartay, oo sanadkii hadda dhammaaday.
Haa.
Waa gartay. Sidee lagugu yimid oo arrintan ku ogaato lagu carruurtaada loo diiwaangeliyay?
Walaalo, waxay ku imaatay gabar oon friend nahay oon isku meel ka shaqaynayna baan maalin anagoo tutoring ka wada hadlayno, ana ilmahayga tutoring lacag baan geysanayo, tutoring caadi bay ii aadi jireen. Markaa gabadha baan sheeko maalin isku wada keenkeenay. Markaasay tiri, "Aniga waxaan helay, Raaxoy, oo jira tutor free ah oo wiilal Soomaali ay ku dhigayaan oo free ah."
Waa gartay.
Oo ma hubtaane free? Ha, waa free oo aniga hadda sanadkan waan dhigtay oo haddana way ii socdaan oo ilmahayga halkaas bay iigu dhigtaan, bay tiri.
Waa gartay.
Markaasaan iri, "Walaal, anaga waan rabaayo, igu xir." Gabadhi sidii bay iigu xirtoo wiil yaroo oo Caydruus ka socda oo Aadan la dhaho, wiil ilmaha yar oo adiga ilmaha 23, 24 meelahaas ah baa waraqadaha u wadwaday.
Waa gartay.
Wiilkii bay igu xirta. Wiilka wuxuu yidhi, "Habar, gurigaan kugu imaanaya, adreskaaga isii." Maalin Saturday aan ballamiyey, gurigu igu imaado, address wixii buu ii sharaxa.
Imise caruuraha lagu diiwaangeliyey marka adiga in tuitionka freega lagu siinayo?
Laba, mid Head Start oo hadda iska caruur oo waxba waxaan dhatan waa Head Start, midna wuxuu ahaa third grade.
Waa gartay.
Adi wixii buu iga qorqortay oo marka waxaan ku yidhi, "Habar yar, maxay socialta u weydiiyey, socialada carruurta i weydiiyey?" Waxaan ku yidhi, "Habo, maxaa socialada carruurta maxaad ka rabta? Waa free baad leedahay." Ani waan shakiyey, ma garanaysaa? Markaasuu yiri, "Habo, waxba idinka inalagama rabo. Only waxaan weydiisanaynaa dowladda dadka low income loan loogu talagalay oo lacag taxiga ay shaqey ay sanadkii soo xareeyaan 30,000 hoos ka ah baa loogu talagala.
Waa gartay, wixii 30,000 ka yar sanadkii sameeya.
Haa.
Waa gartay.
Marka habo, wax ad lagaa goosanaya ma jiro haddaaba intaa sameynin. Taxiga sanadkaas aan sameeyana waan tusiyo, warqada keenu idhahay, wixii uu arkay. Markaasuu yiri, "Habo, adoo kale loogu talagalay waxaa tahay
Dadka eligibleka u ah.
Haa.
Waa gartay.
Sidii baan walaala sharciyadii ku siiyey. Hadda gabadha waa Head Start to Head Start ay ahayd ba kuna third grade u ahaa. Adi meesha isfaham la'aan baa ka dhacday, ilmihii waxba fahmin, qof aan fahmayno ilmihii meesha soo galay. Marka adi bil iyo bar ay ilmihii ii dhigaan ay meeshii noo soo gelayaan baan maalinka dambe waxaan ku yidhi, "Walaal, waxaan rabaa
Marka meeqa maalmooda carruurta loo soo geli jiray marka?
Waxaa loo soo geli jiray Sabti iyo Axad.
Waa gartay, labadaasi maalmood dhammaantiin waa ka simantihiin miya arrintaasi, labada maalmood, Sabtida iyo Axadda? Hablaha ku jira qadka dhammaantiin Sabti iyo Axad ay ahayd miya?
May, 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 may.
May, may.
Dadku way kala duwanaayeen miya? Kuwa maalmo gooni ay ahaayeen?
Haa.
Okay, Raaxa, ku soco marka.
Ani Sabti iyo Axadda si iisoo geli jireen. Marka maalinka dambe waxaan ku yidhi, "Walaalo, waxaan rabaa inaa waxaan iga stop garaysiin ood iga joojisiin baan baahanaan ku yidhi, uma baahniba."
Waa gartay.
Sheeko oo xanxanna waan soo maqlay oo sanadkii hore 2022 dad ku dhacaan soo arkay.
Waa gartay, oo in dad lacag laga qaatay aad maqashay.
Ahaa.
Waa gartay.
Waan u sheega, waxaan ku yidhi, "Walaalo, labadaa bilood baan idin, bil iyo bar bay ahayd baan dhigta baan idhi, haddana uma baahni, please, waxaan rabaa inaad iga xirtiin baan rabaa baan idhi."
Waa gartay, maxay ku yidhahdeen?
Wiilkii wuxuu igu xiray Caydruuskii, wiilkii yaraa wuxuu igu xiray Caydruuskii weynaa waxa hagayba meesha laga soo duulay kii lahaabaa buu igu xiray.
Waa gartay.
Caydruuskaan u sheega, waxaan ku yidhi, "Walaal, waxaan rabaa inaad iga xirtid. Aniga ma rabo inaan hadal kale." Waan ku yidhi, waxaan yidhi, "Waxaan rabaa baa inaan safar u baxaan rabaa baan idhi.
Waa gartay.
Oo inaad iga joojisid baan rabaa ood iga xirtid baan idhi.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, "Already waxaan wuxuu waxaan qoranaa 3 bilood, 2 bilood. Already ani labadii bilood waan gashtay.
Waan bill garayst Waan bill garaysto.
Waan
Statekan u dirsaday. Okay.
Haa.
Waa gartay.
Ilaa wuxuu ii dabageliyey, wax kusoo raaci doona ma lahan. Markaan adiga kuu dirnay meel iska soo baaraa jirto, available uma aad noqonin ba adiga.
Waa gartay, oo maba waxba laguma Waxba laguma soo raacanayo.
Laguma soo laguma soo proofin. Adiga waxba laguma soo raacanayo, laguma soo proofinba.
Waa gartay, approve maba helinba.
Ahaa, ee waxda warqadoo lagu soo dirsan doono ma jirto, ee lacalla hadday warqad ku imaato waad raacinaysaa.
Markaad raaciso kadib lacag lagaama goosanayo, buu yiri.
Waa garta. Marka tax returnkaadii markaa xareysay hadda sanadkii dhammaaday oo ama horaantii sanadkan aad xareysay, maxaa lacagaho lagaa jartay? Meeqa lacagaha kaa maqan?
Walaalo, waxaa iga maqan lacag 5,860.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waa soo gabagabeyneynaa, adinkoo raalli ah dhammaantiin, maadaama hadda aad qoysas fara badan tihiin oo aad ishesheen, lawyerkiina uu idinku yiri gooni gooni ha u soconin, adinkoo group ii imaada, dad fara badan oo arrintan ay ku dhacdaa ii yimid. Ma jiraa marka hadda wax lawyer ah oo dhammaantiin aad ku midaysan tihiin oo aad qabsateen si lacagihiinni dib laydinku soo celiyo?
Cilmi oo anuu ku jawaabaya, waan lawyer waa jiraa, waraaq noo qoray oo stateka noogu diray, laakiin weli aanu ma aanu hire garaysan. Laakiin wuu lawyerkaas Ilaahay dartiisa buu nagu caawinayaa, waayo maalin walba islaan yar oo inaysa oo timaado oo qaylinaysa oo xaba xaashiyar wadataa.
Lawyerkuna waa caddaan?
May, cadaan maa, waa qof muslina. Wuxuu dhahay Ilaahay dartii baa idinku caawinayaa, xaashidaas idin dirayaa, kabacdi baa lawyer qabsanaysay. Waraaq buu noo qoray, stateku noogu diray.
Marka hadda waa midaysantihiin qoysaska hadda aad ishesheen oo
Waa midaysan nahay, absolute, absolute. Maanta ugu dambeysay shan qof oo kala soo helnay oo dad gabdhaha groupka ah ay keeneen. Group baan haysanaa, ma fahanti?
Meeqaa dhantihiin marka isku darkiina qoysaska arrintan haysan?
29 qof qoys baan nahay.
Waa tahay, aad aad iyo aad.
Oo weliba la iska soo daba dhacaya de oo dadka harsan yihiin.
Oo weliba dad ay kusoo biirayaan groupka, maalin kastaba dad cusub aad helaysaan.
Dad cusub maanta gabadha Xaawa hadda kula hadlaysa shan qoys oo maaragtay kale ayay keentay marka.
Aan weli diiwaan gelin oo tiro.
Marka ugu dambeyntii arrintii marka weli caruurtiinni ma ku socotaa oo mase sanadkan hadda 2024ka waa iska wada xirteen, mase weli arrintii waa ay socotaa?
Way ku socotaa.
Maya, may, Cilmiyow, ninka ay biilka ka qaataan oo biil garayn jiray oo hay'adan ay hoos fadhiday, maaragtay, oo stateka fadhida ayaa Hodan Xasan oo representativeka noo fadhida ayaa la hadashay oo kiiska iyaga u gudbisay. Wuxuuna noo sheegay September in kiiskaa la xiray oo nimankan biilkii laga joojiyey, laakiin wixii hore ay computerka gashteen ay weli sanadkan ay naga jaranayaan.
Okay, oo weli ay biil garaysanayaan, laakiin September sanadkii hore 2023 yaa laga xiray, stateku lacagtii uu siin jiray uu ka xiray.
Ha, kiiska waa laga iyaga waa laga xiray, laakiin dhankayaga waxba kama sheegi karno. Annagoo shan qof ah oo maalinta maalin u tagnay oo intaan gabdhahan isla kulmin oo Hodan xafiiskeeda ku kulannay, xaashiya Hodan noo gudbisay oo ayna caawisay, waxay noo geysay ninkii iyaga biilka stateka ninka u fadhiyo biilka siinaya nimankan hay'adda baa u gudbisay. Wuxuu noo sheegay kiiskayaga inuu kiiskoodii la xiray, nimankan aysan waxba biil garaysanaya next year.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Insha Allah haddii wax kale ay soo kordhaanna waan idila soo xiriiri doonaa. Waan ka xumahay waxyaabaha idinku dhacay. Waxaan rajaynayaa in dacwadiina aad ku guulaysataan, lacagihiinina aad dib u heshaan. Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Mahadsanideen.